Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta furay aqoon isweydaarsi soconaya muddo 2 maalmood ah oo ku saabsan saameynta ay siyaasadda guracan ay ku leedahay maareynta gaajada iyo abaaraha soo laalaabanaya. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay Macadka Cilmi Baadhista ee Al-Shaahid iyo Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 20 xubnood oo ka kala socda golayaasha qaranka, kuwa deegaanka, ururada wadaniga iyo hay-adaha dawliga iyo aqoon-yahano kala duwan. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Xasan Ciise Raage oo ka socda Macadka Al-Shaahid ayaa waxa uu ka waramay ujeedada tababarka.
Runtii fikradda iyo hawsha in la qabtay iyo waxaa iska lahaa agaasimaha Ashaahid. Marka say dadyaw u fikiraan kale inaynu u fikirno oo aynu kayd samaysano oo aynu wax dhigano oo aynu had iyo jeer baahida iyo waxnasiiyada aynu ka baxno, maxaa inaga yani inooga hortaaga? Waa waxyaabaha hadafyada aan rabno maanta iyo berri oo aynu isla lafaguro. Maxaynu qabsan karraa? Maxaynu kaydsan karraa? Maxaynu soo saari karraa? Maxaynu waxaasoo dhan inaynu maaragtay aynu isweydiino. Caadaadka xunxun ee dhibka inoo keenaya ee hantideenna baabi'inaya sidee loo yarayn karaa? Dee aan la wada dhimi karin oo la baabi'in karin, sidee loo yarayn karaa loo dhimi karaa?
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhar iyo Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed.
Walaalo ma aha runtii ninka madow iyo majaacada, walaalo ma aha. Ninkii aan shaqaysanaya majaaca waa walaalo. Gobolkan Awdal iyo gobollada kale Somaliland, gobol aan isku fillaan karin at least populationka uu jooga inuu cunto siiyo ma jiro. Marka waxa weeye, dadkeenu ma badnee, gobol aan maanta cunto soo saari karin dadkiisa feed gareeyaa ma jiro. Gobol aan tacliinta meel fiican ka gaari karin ma jiro. Gobol aan caafimaadka, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye shaqalaanta. Waxa ka xun, waxa ka liidata ma shaqaysanimada.
Islaamku siyaasadaha abaaraha iyo waxyaabaha ku cilaajiyaay waxa weeye qaabkii Nabiyullahi tacaala Yuusuf oo maray. Kolkii la abaar caynkaasaa soo socda la yidhi, Nabiyullahi tacaala Yuusuf Ilaahay nooga warramay, wuxuu yidhi 7 sano abaaraa dhici doonta. Islaamka kaga baaqanaynaa waxa weeye inaan wixii maanta maxsuulaadka ziraaciga inoo go'aan inta yare aan ka cunayno maahe, inta kale aynu kaydino meel aan dhigano.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaan.
Ama meelo biyeele ama meelo biyuhu baan ku gaari karo wax yar ayuuna qofku tabcanin. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo wax soo saarka, hana lagu dadaalo sidii wax loo keysan lahaa. Marka maanta waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaystaan jaaniska oo balsaynu ku kaydsan lahayd halka ka soo saartaan.
Si kastaba ahaatee, muddadan labada maalmood ah uu tababarku soconayo ayaa waxay ka qaybgalayaashu ay ku baran doonaan cashiro badan oo dhinacyo badan taabanaya. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.